Madaxweynaheeni Muuse Biixi Cabdina sharaf iyo cis iyo karaamu kaga tegey, karaamu inaga mudan yahay iyo in madaxweynayaasheenii hore oo dhanba weliba uu ka sii xag jiraa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu u soo galay calankaasu dirqa ku yeelo sharaabadada usdagu ku seexanay intuu dadka qaar leydhsanayeen. Markaa waxaa la doonayaa in karaamo iyo cinsi lagu sharfo madaxweynayaasheenii hore, in la daayo, la raaligeliyo, in halkiisaa sharaf iyo cinsi uu ku helo, ka haystaana aynu garab istaagno. Maanta calankan kuma helin ciyaar ciyaar, dhiig baynu ku helay, dhiig.
Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaanu ku sugannahay fagaaraha khayryada bartanka magaalada Hargeysa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta dareenkooga lama qiyaasi karayo. Fagaari khayryada ayaa la iskugu mid oo idinka arkaya sida loo dabaaldegayo, malayn maysaan. Waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta irbadda cirka ka soo dhacday dhulka maanta ku dhacda lama arkayo. Waxaa sidaa u soo buuxdhaafiyey waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalo aad u qurux badanna insha Allah waynu ka soo duubaynaa iyo waraysi aad u qiimo badan. Bal waxaynu waraysan doonaa bal dadka shucuurtooda, bal sida ay uga warramayaan iyo sida ay xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu sii diyaargaroobayaan. Maanta waa la yaabay fagaaraha khayryada. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta caadaa qalbadda toos loogu jebiyey. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoon 18-kii Mey aanay gaadhin ayay weli alaankaa ay sugi kari laayeen. Malayn maysaan, maanta innaba caadi maaha. Waraysigeenaanu ku sii soconanaa. Waxaanu weli ku guda jirnaa, saaxiibayaal, muuqaalkeennii. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta irbadda cirka ka soo dhacday ee maanta dhulka ku dhacda horta lama arkayo. Maamo Somaliland dara weeyaan, siday waxa ay ugu labisan tahay waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Qadiyadeedu maanta aad iyo aad bay u kacsan tahay. Maama, soo dhawow.
Waan dhowahay maamo. Maanta farxadday haysaa iyo maanta saan ahay lama koobi karo, lama koobi karo. Indhaha kala qaadiya waxaan aniga ima arkayaan, ma arkayo, wax ka weyn bay hayaa. Waxaan hay muwaadinad dalkeeda iyo danteedaba usoo dib jirtay. Rag baa injirtu usoo gashay waddankeenna, rag baa waxaan kuri usoo harraaday. Calankan dirqirba laguma helin ciyaar ciyaar, wuxuu dhiig baa ku daatay. Idinkuna inaad wax maalayacniya oo maanta qabyaalada oo ree hebela inaad ku kala weji dabtaa waa waxaan dhacay. Dib iskugu noqda, aqli yeesha, damiir yeesha. Kolba madaxweynaha la doortaa aynu garab istaagno. Waa madaxweynaheenii qaranka. Kolba kii la doortaa meesha midina kuma maaha gurigiisii, mid walba uu ka tegayaa. Shacabka u qabyaaladda ha layska daayo. Anugu qiiray hayse guriga dhexdiisaan ku ooyaa. Waxyaalaha qaar ee miidiya laysku marinayo, miidiyahana ha laynaga joojiyo. Waa dalkeennii. Madaxweynaheenii Muuse Biixi Cabdina sharaf iyo cis iyo karaamu kaga tegey, karaamu inaga mudan yahay iyo in madaxweynayaasheenii hore oo dhanba weliba uu ka sii xag jiraa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu u soo galay calankaasu dirqa ku yeelo sharaabadada usdagu ku seexanay intuu dadka qaar leydhsanayeen. Markaa waxaa la doonayaa in karaamo iyo cinsi lagu sharfo madaxweynayaasheenii hore, in la daayo, la raaligeliyo, in halkiisaa sharaf iyo cinsi uu ku helo, ka haystaana aynu garab istaagno, ka qabyaalad iyo quri nala soo doontana aynu dhinac uga soo wada jeedsano. Waar maxaad ka qabtiin? Damiir haynu yeelanno, haynu iska celina cadowgeenna. Waa laynagu soo duulay, waynu ku jir, waa laynagu dhex jiraa. Haynu damiir yeelanno, haynu aqli yeelanno. Maanta calankan kuma helin ciyaar ciyaar, dhiig baynu ku helay, dhiig. Aqli iyo damiir haddaad leedihiin, guryahayga inta la yimaad baa la odhan jiray, ka soo baxa, ka soo baxa guryaha. Imisaa caawa martiya faqashti waxay odhan jirta aniga tay timaado, imisaa caawa kuu soo hoyday, imisaa martida kuu joogta, maxaad u soo sheegi waday? Nacalla aabbaha dhale. Waar ma intaynu ka raysannay aynu askarigeenii kabtaasaa loola dhacayo iyaad weliba xamili laadiin, maad xamili laadiin weliba. Waxaan anu kusoo ku gebagabaynayaa ee kusoo koobaya, dhalinyaro, idinkaa waddan kale waddankiina u tashada, waa laydinku soo guuray.
Weli saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa muuqaalkeennii. Bartan aanu ku sugannahay waa fagaaraha khayriyada magaalada Hargeysa. Waxaa si weyn loogu sii diyaargaroobaya xuska sanad guurada 18-ka Mey ee 34-ka sano ka soo wareegtay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta idinka arkaya irbadda cirka ka soo dhacdee maanta dhulka ku dhacda lama arkayo. Gabadh baa garabkayga taagan, gabadhaa garabkayga taagan shucuurteeda aad bay u kacsan tahay. Bal soo dhawow.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijka.
Bal ka waran maanta dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsay. Waxaan soo dhawaynaynaa xuska tiimeyga oo bilow noo tahay, weli aanay bilaabmin, laakiin maalmaha soo socda ay noo bilaamayso. Ay tiimeygii 18-ka cisho ka hor ayaa tiimeygana waan dabaaldegi doonaa, iyadoo maalinta ay tiimeyga gaadhana aan si weyn u dabaaldegi doono insha Allah.
Malaha maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadaa toos u jabi doonta.
Insha Allah, haa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Barbarni iyo magaalo tubnay, malkada dibadaha intii ku maqnay, mujada dadahoo jacayl ku maraa, miyirka socodkiiyo mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinadaha, cadowgii milicsaday maryaha tuur. Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masano uga mooday dantee, ereyga mililka la meeriyiqiin. Muddaba makaskii ma jiray ee beenta malaasan miisantiqiin, kuma lafsadayuu miciinsaday gaal. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Hablihii midabada mulaaxda, mahuraan dhaqankiyo indhaha marsaday, musoodka ku daray mashxaradee, calanka mulkiyee masheeye dadku, dayarta mitidkaa ku muunayso, muraadnin lahaa u diiday mirtee. Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Marweeye sideed midnimo dhabaha toban kubilka iyo mariinu yihi mamayba 20 meersatayo, matida maqan iyo martiba u taho, dadkii madaxiyo midoobay mijo mangaabkii saluugay murugoodo.
Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac.